Iyo ilaalinta hantida qaranka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay wasaaraduhu inay dhisan yihiin intooda badan, hanti badan oo ay dowladda leedahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa amar lagu siiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaanay dhicin ku tagrifal hanti dowladeed ama wax isdabamarin xilligan kala guurka ah. Hadday caddaato ciddii lagu caddeeyo oo lala xisaabtami doono haddii Alla idmo, iyadoo dee hantida dowladdu aysan ahayn hanti shakhsi uu leeyahay, lagu keenay magaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la rabana in berrita lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaa la faray marka wasiiradu inay soo diyaariyaan wasaarad walbo hantida ay hayso, hadday tahay hanti dabcan aan guuraynin oo guryo la dhisay oo wasaaraddu ay dhistay, iyo sidoo kalena hadday tahay gawaarida iyo dokumentiga dowladdu ay leedahay, in madaxweynaha kumeelgaarka si deg dega loogu soo gudbiyo, si berritoole wasiirku haddana nuqul ka mid a intuu reebto ugu wareejiyo wasiirka asaga bedeli doono, haddii uu asaga soo laabtayna hantida uu hore u hayay loo ogaado. Arrintaasna waxaa keentay xilligan kala guurka, sida la ogyahayba Soomaaliya waxaan shaki ku jirin xilliyadii kumeelgaarka ahayd waxaa la xaqiijiyey wasiir walba hantida uu hayo markan kala guurka inuu ku tagrifal awoodeed uu samaysto, hantida dowladdana uu isticmaala hanti gaara uu asaga u leeyahay. Marka in aad looga fajignaada madaxweynaha kumeel gaarka uu kala hadlay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay ballan qaadeen, iyagoo dabcan dee wareejin doona sida official ah marka wasiir walba wasiir lagu soo bedelo, inuu hantida wareejin doono, laakiin inta ka horeysana si deg dega loogu soo gudbin doono wax allaale wixii hanti ay hayaan, ayadoo qoraal ah ama muuqaal ah, nooc walba ay tahayba ama sawirro ahba, in loo soo gudbin doono kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen in shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahayna ay u soo baryaan in dowladnimadoodu meesha ay maanta joogto hore iga sii socoto. Gaar ahaanna shacabka reer Baydhabo waxaa laga codsaday inay hareer istaagaan inta doorashadan lagu jiro, si doorashadan ay u noqoto mid taariikhda u gasha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay kala shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay kala shaqeeyaan dowladda wax allaalay wixii carqaladayn kara oo dhibaato u geysan kara doorashadeennu inay qabsoonto, si xilka si nabadgelya la isugu wareejiyo. Waxaa kaloo laga codsaday, maadaama ay imanayaan dad kala duwan magaaladan Baydhabo oo taageerayaala nooc walbaba leh oo ka imanaya Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo dibaddaba, inay aad u foojignaadaan dadka reer Baydhabo ay ogaadaan shakhsi kastoo ay u arkaan inuu magaaladan ku cusub yahay, dareengelin karana ay u dhowaadaan, ogaadaan wuxuu yahay, kadibna ay hay'adaha ammaanka ay u soo gudbiyaan, iyadoo aan lagu xadgudbaynin shakhsiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba dadnimadiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa aadna loo ilaaliyo. Sidoo kale doorashadan waxay muhiim u tahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaantoodba. Ilaalinta dowladnimada ma aha wax hay'adaha dowladda keliya ay ilaalin karaan, reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba inay ilaashadaan dowladnimadeediina ay sideedii tahay, waxba iska bedelin. Inta madaxweynaha cusub laga soo dooranayana aan wada ilaashanno waxaan maanta gacanta ku haysano, si berrito aanu goorguulo kalo.